Daawadayaal, sida aan dhowaan idinla wadaagay, waxay dood ay ka taagneed, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa Ilaahay ha hubiyo, Jarnaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan iyo goobta lagu aasayo. Ugu dambeyn waxaa la isla qaatay in marxuumka lagu aaso dalka Cumaan. Go-aankaas kama dambeys weeye, waa la qaatay. Maalinta beri ah casarkii yaa insha Allah yaa lagu tukan doonaa oona lagu aasi doonaa qubuuraha Al Caamiraat ee mataqaanaa ee dalka Cumaan, halkaas oo ay ku aasan yihiin rag isaga saaxiibadii ah, sidii janankii weynaa ee isna 2 bil ka hor inay ahayd baan maleynaya markaan ka taxsiinaynay, Axmed Saleebaan Dafle lagu aasay, waa isaga dalkaasuu mataqaana joogay, iyo sidoo kale Ambassador Xasan Maxamed Siyaad iyo kuwo kaleba halkaas ay ku aasan yihiin. Halkaas la isla qaatay in lagu aaso. Waxaan laga dalbanayaa jaaliyadda ee dalka Cumaan inay kasoo qeyb galaan aaska marxuumka haddii Eeba yiraahdo. Hal mar waxaan isla daawan doonaa haddii Eeba yiraahdo.
Badan kasoo qaybgeli karaan.
Hal mar waxaan isla daawan doonaa Xildhibaan Axmed Bila Saciid oo ka warbixinayo, kana tirsan baarlamaanka Puntland, kana warbixinayo qaabka laiskula qaatay arrintaas iyada ay weliba jaraanjaradii tirada badneed oo ay soo martay.
Cusbitaalkaas uu ku dhintay baa la dhigay oo dadka ehelka ay kaga warhayeen, dowladduna ay markaa kaga warhaysay.
Sax.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiya. 28-kii bishan May ayuu ku dhintay cusbitaalka. Ka ehel ahaana markii geeridiisa dowladduna annaguna aan ka warhelnay, dowladduna ay ka warheshay, markiiba ehelkii iyo dadkii iyo caruurtiisii qayb ka mid oo la joogtay baan taasi dhambaalkaas iyo gaarsiinay. Dowladda uu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminaya oo markaa Nairobisna markaa safar shaqo ku aaday, markiiba wuxuu ka howlgalay inuu soo tacsiiyo qoyskii iyo caruurtiisii qayb ka mid oo markaa joogtay.
Sax.
Agaasime, kadibna dowladdu eheliyadda bay maaragtay mar walba rabitaankooda, maadaama caruurtiisii iyo qayb ka mid ah oo Maraykan markaa kasoo duulayay lagu wargeliyeen qoyska inta kale in maaragtay caruurta la sugayo, caruurtiina ay yimaadeen, kadibna markay tashtaan ay dowladda war ku soo celin doonaan haddii Alla idmo, aaska iyo arrimaha loo howlgalo. Marxuumka Ilaahay jannada ha ka waraabiye, wuxuu ka dardaarmay sida eheliyadda markaa la joogtay oo xaaskiisa iyo ay noo sheegeen inuu yiri Cumaan ha laygu aaso.
Sax.
Oo ay dardaarankiisa ahayd. Dardaarankiisii isagana dee waa tixgelinaynay. Caruurtii hadday yimaadeen oo reerkii hoose oo ilma Maxamed Siciid iyo maamo Canab Maxamed Siyaad
Si fiican. Waxaa weeye way fiican tahayba, waa dardaarankiisii buu ahaa inuu asaga mataqaana uu ka dardaarmo uu yiri aniga dalka Cumaan ha lagu aaso. Kow, noo sii wata.
In Cumaan lagu aaso ay maaragtay ay dib u wada fadhiisteen markay isu wada yimaadeen. Waxay markaa ku tashteen in dardaarankiisii marxuumka la weeleeyo. Waxaana insha Allah caawa ay kaamba bixi doonaan haddii aan la yidhaahdo Nairobi. Waxaana lagu aasi doonaa Cumaan, weliba magaalada Maqsid. Marka intaasaan warbixinta dhamaystiran oo marxuumka dhimashadiisii iyo aaskiisa goobta uu noqonayo iyo arrimahoo dhan intaasaa kusoo koobi lahaa.
Sax.
Wararba kale oo aan maqmaqlayay oo baraha bulshada lagu qorayay baa jiray.
Tiro badan.
Iyagana waxaan caddaynayaa inaysan xog ka jirin. Marxuumka iyo generaalku ehelkiisa hoose, weliba caruurtiisa iyo xaaskiisa baa dowladda mar walba ku ixtiraamaysay go-aanka ugu dambeeya inay Maaragtay waxa weeye ay iyagu soo gudbiyaan.
Inay qaataan.
Dardaarankiisii iyo go-aankiisiina Iyo go'aankii qoyskuna saasuu noqday.
Sax.
Marka bulshada inaan la jahwareerin baan insha Allah ummadda dadka jahwareerinaysa u sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeedna si gaar ah uga mahad celinayaa.
Sax.
Meel walba dhambaalkii tacsida iyo waxa weeye ama Nairobi noogu yimi. Marka intaasaan agaasima warbixin aan.
Warbixin fiican buu xildhibaanku ma taqaannaa yuuna siiyey. Xaqiiqdii waxaa weeye arrintan aad bay noo taabatay markii haddaay akhbaartii ugu horreysay ayna soo gaartay ee ku saabsanaa inay dood ay ka taagan tahay goobta iyo goorta la aasayo marxuumka. Waayo 7 beri qof tallaajad ku jiray, ehelkiisina xilli hore ay imaadeen oo la rabay xilligaba ma taqaannaa in hoogiisa saxda ahaa uu u hoydo. Sababta intaa haysatay dadka ma taqaannaa aad bay ula yaabanaayeen, laakiin hadda waa naga shaafiyey. Haddii la isku qabsaday lafteeda, ugu dambeyn waxaa la qaatay dardaarankiisii. Isaga intuu noolaa yaa wuxuu yidhi haddii aan geerido lacalla waxaa lagu aasayaa dalka Cumaan. Kolley Cumaan meeluu degan yahay weeye oo caruurtiisa matan ay degan yihiin, dadkiisa ay degan yihiin, uu yaqaanay wey. Waayo meel uusan deegaan ku ahayn muusan dhihi lahayn haligu aaso. Dadka su'aal badan bay geliyeen marka sababta loo diiday in Puntland lagu aasa waa maxay? Taa iyada waxaan dhehaynaa waxaa weeye waxa dooda intan keenay wey, dooda intan waxa keenay weeye. Markii ugu horreysayba guddi baa loo xilsaaray, guddi qabanqaabisa aaska marxuumka ayaa loo xilsaaray oo howshan ma taqaannaa, laakiin oga dambeynayay ehelka. Hidaaya mawduucii aan duubay waxaan dhahay waxay noqotay waxaan arrintan annaga waxaan oga dambeynaa ehelka iyo qaraabada ayaan oga dambeynaynaa, waayo iyagaa go'aanka u dambe iska leh, iyagaa qaadan kara. Inta kale waxaa weeye waa un saaxiibo iyo qaraabo kore un wey. Ugu dambeyna marka go'aankii iyaga ay qaateen iyo iyagoo tixgelinayo dardaarankiisii ahaa aniga in lagu aaso Cumaan baan doonaya yaa la qaatay. Haddaba marka waxaa laga codsanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Cumaan inay ka qayb galaan aaska iyo janaasada ee marxuumka maalinta berri ah casarkii insha Allah, inay ka qayb galaan oo ay ma taqaannaa soo camiraan oo ay heel ay u noqdaan. Maalinka keliya uu heel u baahan yahay weeye walaalkiin, inaad maalinkaas aad garab istaagtaan ood u duceysaan ayaan insha Allah ayaa idinka codsanaynaa. Intaasna barnaamij kusoo afirada waa la wadaaga saaxiibadiin.